Ee dalka Maraykanka waxay isugu yimaadeen inay soo jeediyaan soona gudbiyaan war murtiyeed ku aadan taageerada iyo dhiirigelinta ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira argagixisada Daacish ee si fulaynimo leh ugu dhuumaalaysanaya buuraha bariga Soomaaliya. Aan ku bilaaba ee warmurtiyeedka waxaa inoo soo jeedinaya ama inoo akhrinaya madaxa xarunta cilmi baarista ee Bayaan Research Center, Sheekh Maxamed Cabdi Shucayb.
Culummada Soomaaliyeed ee dalka Maraykan ku nool waxay hambalyo, taageero iyo dhiirigelin u dirayaan ciidamada xoogga Puntland, maamulka, madaxda iyo guud ahaan bulshada. Culummadu waxay reer Puntland ku taageerayaan howlgalka ciribtirka argagixisada ay kula halgamayaan kooxaha sharwadayaasha ah, gaar ahaan ururka Daacish ee dhibaatooyinka iyo xasillooni darrada ka wada deegaanada Puntland iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culummadu waxay bogaadinayaan dadaalka nafhurnimada leh ee ciidamadu ugu jiraan ciribtirka kooxda argagixisada ah ee halista ku ah diinta, dalka, dadka iyo nabadda guud. In argagixisada Daacish iyo kuwa la midka ah ay yihiin khawaarij, in lala dagaalamana ay tahay waajib diiniya.
Annaga ka culimo haddaan nahay Maraykanka, waxaan u ducaynaynaa ciidamada u taagan reer Puntland iyo maamulkooda iyo shacabka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ee muslimiinta ah in Ilaahay ku guuleeyo safaynta nimanka khawaarijta ah. Khawaarijta nebigana waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa majuus, waa kilaabu ahli nnaar. Xadiis aad maqasheen iyo kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka kilaabtiisii waa eeyaha ahlu naarka waa.
Howlgalka iyo baraaruga iyo geesinimada iyo naftihurnimada ay wadaan ciidamada Puntland ee ay ku qaadeen nimanka Daacish khawaarijta ah ee waddanka iyo diinta iyo shacabka Puntland fasahaadinayay, runtii waan dhiiro gelinaynaa, waana garab istaagaynaa. Waxaana maanta meeshaan u nimid inaan dhahno waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waa ku faraxsannahay waxa iyo shaqada aad qabateen, shaqadaana hala sii xoojiyo.
Walaalayaal, waxay wadaan kooxaha sharwadayaalku waa fasaadka ay Qur-aanku tilmaamayo. Dadkii diintii baa la rabaa in laga kharibo oo la fasahadiyo, noloshii baa la fasaadin oo dadkii baa la laynayaa, xoolihii baa baad iyo xoog lagu qaadanayaa, jidadkii baa dadkii loo istaagayaa, nabadgelyadiiba ayaa la kharibaya oo dadkii cabsi baa lagu beerayaa. Waxaan u dardaarmaynaa madaxda Soomaaliyeed heer kastoo yihiin, gaaraan dowlad deegaanka Puntland hadda dagaal qaawan ku qaaday nimanka isaga, in dagaalka lagu mitido, in dagaalka meel la saaro, in kooxahaasoon la baabi'in aan dagaalka la istaajinin.
Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, culimada, dowladda federaalka ah, xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaanba, in ay runtii hiil iyo hoolba ay la garab istaagaan.
Si kasta ay kugu sheegtaan inay toosan yihiin, si kastoo ay kugu tilmaamaan inay diinta Islaamka ay u adeegayaan, si kastoo ay maaragtay isku dayaan inay ay brainwash kugu sameeyaan, maskaxda kaa kharibaan, waa inaad ogaataa inay Daacish iyo Al-Shabaab ay yihiin firqooyinkii Nabigu caleyhi salatu salaam uu ka digay.
Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khawaarij nama kala jecla, gobollo aan kala degannahayna ma kala jecla, qabaa'il aan nahayna ma kala jecla, maamullo aan leenahayna ma kala jecla. Waa cadow noo midaysan. Magaca ay leeyihiinna waa magaca khawaarijta oo Rasuulka sal alla alay slam uu baxshay. Marka sida ay noogu midaysan yihiin oo meel walba noogu dilayaan oo xoolaheenna meel walba u qaadanayaan oo dadkeenna ay u dhibaataynahayaan, waa inaan ugu midowno oon iskugu tagno oo dagaalka lagula jiro aanan lagu maanta aanan lagu fiirsanin, maxaan ku idhahdaa, Puntland aan lagu fiirsanin ee garab lagu siiyo ciidamada iyo shacabka Puntland, in garab lagu siiyo iyo maamulka intaba. Haddii kuwa lagula dagaalamayo Jubbooyinka iyo gobollada koonfureedna, in ayagana saasoo kale garab lagu siiyo cid walba oo la dagaalamaysa.
Nimankaas cid kaste oo wax kasta ku taageerta, tala ku taageerta, war ku taageerta, Dhaqaale ku taageerta ayaka ayay la mid yihiin. Waa sida ayaka loola dagaalamhayo waa in loola dagaalamaa, waana xaaraan nimankaas ayi shay oo lagu kaalmaynayo, wax kasta oo lagu kaalmaynayo.
Culimmada Soomaaliyeed ee Puntland joogta gaar ahaan in ay kacaan oo istaagaan, welibana ay xoogga saaraan wacyigelinta dhalinyarada iyo afkaarta guracan qaabkii loo radin lahaa, masaajida laga muxaadareeyo, nadawaad la qabto, dhalinyarada duruus loo akhriyo, casharo la bilaabo, manhajka saxda ah ummadda la baro, maxaa khaldan maxaa saan la fahansiiyo. Haddii dadka laga aamuso oo dhalinyarada faraha laga qaado oo wacyigelin aysan dhicin, dee ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa adduunye ahaanba in loogu yeero oo halkaa uu dhaqaale ka raadiyo.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin markan intay garab isqabsadaan inay cadowga waddanka ka saaraan. Cadowga haddaan waddanka laga saarin, Soomaaliya meel uma socoto, saas u fadhiyeysaa, halkaasay ku rakaadaysaa. Marka waxaan u baahannahay in garabka la isqabsado. Waxaanu bogaadinaynaa runtii maamulka iyo ciidamada Puntland oo runtii tallaabo fiican qaaday, nimanka Daacish oo dhibaatada geysanaya oo dadkii baabi'inaya inay u kaceen oo dagaal hadda fiican ku wadaan. Waxaan runtii codsanaynaa culimo hadda culimadoo dhan ay codsanayaan in la garab la siiyo, hadday noqoto dowladda federaalka iyo hadday noqoto shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan.
Nimankaas waa firqa daalla, muslimiintii ka baxay kuna baxay. In layska dhiciyana waa bannaan tahay oo loola diriro fikir ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, milatari ahaan. Waxaan ku darayaa keliya qofkii nimankaa dhaqaale siiya iyagoo og inay wax ku dilayaan, wax ku akhrinayaan, waa la dembi, sharcanna ma bannaana. Nebiguna waa nacaladay calayhi salaatu wasalaam, lacana allahu man aawaa muxdithan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam.